Faysal, marka hore soo dhawow, waa ku faraxsanahay qaabilaadda iyo sidoo kale inaad naga aqbasho ka qaybgalka barnaamijka Gorfaynta. Maxaan ku qiimeyn karnaa xaaladda Etoobiya ee waktigan?
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay adiga bahdi iyo RTN ba. Waxaan ku qiimeyn karnaa runtii kacdoon dhashay 2 sano ka horow, Abril 2018-kii, laba wajiila noqday labadaas sannadood uu jiray. Sanadkii hore oo Abiyi aad iyo aad adduunka iyo Itoobiyaanka iyo Geeska Afrikaba usoo dhoweeyeen, energy cusub ama xoog cusub oo xagga fakarka demoqraatiga la moodayay inuu kusoo kordhay. Sanadka dambe oo runtii dhibaatooyin aad u weyn ay lasoo gudboonaadeen, isaguna uu la soo baxayo arrimo hadda kolba aynu ku tilmaami karno keliditalis ka amba qaadaya falsafadda ciidamada ama militariga oo wax kasta gacan adag lagu qabto. Haddii aan soo koobo, horta labadaa weji ayaynu soo aragnay labadii sano ee Abiyi uu dalka soo hayay. Waad og tahay, Nobeelka ayuu qaatay, shahaadada ugu sarreysa ee bini'aadmiga la siiyo xagga nabadda iyo wanaagga. Laakiin sanadkan dambe wuxuu arrimo aad iyo aad u cakiran oo aynu falanqayn doono ayaa lasoo gudboonaaday. Marka waa labadaa weji ayaan ka arkaa arrimihiisa.
Waa gartay. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrimahan qowmiyaduhu way soo laalaabteen. Dagaalka ama dibadbaxyadan dadka iska soo horjeeda sida rasmiga ah, ma dad caraysan oo iska kacayba mise waa wax qowmiyado salka ku haya?
Yuusuf, Etoobiya saad ku og tahay, Afrikada kale, Kenyada aad joogto, Soomaaliya, meel kasta waa ka duwan tahay. Waa dalka keliyata ee Africa imperial ama imberadoriyad ah. Imberadoriyaddu waxay calaamada leedahay dalal badan oo la qabsaday oo la guumaystay oo riciyada adduunyada. Imberadoriyadihii kasoo jiray burburay, waa isbedeleen, aan ka ahayn kan Etoobiya oo lafaca Russia, Brusia, Austro Hungary, imberadoriyadihii la odhan jiray. Waxaynu arkayno ee qoomiyaduhu waa 200 oo sano iyo halgan iyo raadis xornimo, noocay dooni ha noqoto, xornimo gudaha lagu helo iyo xornimo Etoobiya laga baxo. Marka 1960-meeyihii doodii bilaabma salaysnayd arrimaha qoomiyadaha weli waa socotaa, ma ay dhammaan. Mararka qaarkood hub iyo dagaal ayay isku beddeshaa, mararka qaarmo dood iyo sidii nabadgelyo arrimaha lagu furi lahaa. Marka arrintan aynu aragno aynu hadda u fadhinaa ma aha arrin cusub Abiy la dhalatay, way ka facweyn tahay, wayna ka dambayn doontaa. Waa arrin imberadoriyadda Etoobiya salka ku haysa.
Waa gartay. Si gaara haddaan eegno, sidaan ognahay Soomaali badan baa degan Etoobiya. Addis Abababa haddaan tusaale usoo qaadano, maxaa la is odhan karaa saameyn way ku yeelatay dadka Soomaalida colaadihii ugu dambeeyey? Khasaare lasoo sheegayey in mid hantiyadeedoo badan la geystay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayay in dad badani ay dhinteen oo 100 qof ka badan inta la ogyahay ilaa hadda. Soomaalida sidee arrintan saameyn ugu yeelan kartaa? Xuduudna way leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ya Yuusuf, haddaan in yaroo saldhiga ku siiyo, markii ugu horreysay ee shacbi la laayo inta Etoobiya kacdoon ka dhashay, si aduu wax la taaban karo, 1990-kii markii TPLF-tu qabsatay bay ahayd. Xilligaas Amxaaradii ku dhex noolayd dhulka Oromooda ayaa aad loo dilay, waxaana waxa keenay cadho uu keenay nidaamkii feudalka la odhan jiray oo Amxaaro dhulka la dejiyey ay beeraha Oromooda qodan jirtay, markaa lagu gadooday. Wakhtiyaabo badan way dhaceen taasoo kale. Tii ugu xanuunka kulayd waxay ahayd 43 iyo tiro intaas la eg oo Awaday lagu dilay ka hor mar intii aanu Abiyi qabsan awoodda. Soomaali la dilay, Oromona ay dishay, iyo runtii qalalaasihii iyo gumaadkii weynaa ee ka dhacay Balbaleyti dhulka la yidhaahdo oo Soomaali badan ay ku dhimatay. Marka mar kasta oo kacdoon dhaco, dhibaatooyinkan way Etoobiya way la soo gudboonaadaan. Tan hadda weli lama sheegin Soomaali wax ku noqotay, laakiin dilka iyo dhimashada ugu badan waxa weeye Amxaaro ku dhex noolaa dhulka Oromooda oo shacbi gadooday ay dileen, iyo dad Oromo oo hadda siyaasad ahaan loo dilay, oo ama ciidamada Etoobiya ha dilaan ama dowladda Oromiya ciidamadeeda gaarkii ha dilaan. Kolba dhimashada ugu badan waa dad Oromo ah oo loo aanaynayo siyaasadda hadda joogta in awgeed ay kasoo horjeedsadeen loo dilay. Marka political assassinations waxa la yidhaahdo iyo dil habaysan oo dad siyaasiyiina Lagu dilay, dhimashadu u badan tahay. Kacdoonka kuwa ku dhintayna way jiraan iyo gadoodka aad sheegtay, laakiin wax wax ku ool oo weli Soomaali wax ku noqday ma jiraan. Ilaahayna inuu saa inoogu wada ayaynu rajaynaynaa. Haddana waxa dhacaysa kacdoonka Oromoodu waxay dhacaysaa xilli aanay Soomaalida iyo Oromooda dhibaato weyn ka dhexayn. Haddii aad i weydiisay tan kale ee maxaa dhibaato u keeni kara dhibaatooyinkan hadda dhacaya Soomaalida kililka ama deegaan ku nool iyo Soomaalida kaleba, wallahi dee 50 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadyoga Oromooda. Marka kacdoonkooda, barabaxooda, dhibaatadoodu kollaba wayna saameynaysaa. Innagu xad weyn baynu la leenahay haddii ay noqoto dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii ay noqotoba Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegayaa Hargeysa inay xoog ku leeyihiin, in Bosaaso iyo meelaha Oromo badan ay degan yihiin, Beledweyn. Marka kacdoonka ka dhaca qoomiyaadka Oromiya ay ugu tun weyn tahay lazman waa ina soo gaadhayaa dhibaatadiisu, laakiin dee sidii aynu uga afeef dhigan lahayn ayaa taladeeda iyana la rabaa.